Siminaarkan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda uga furmay wariyaal tiradooda ay kor u dhaafayso 20 wariye ayaa waxaa wariyaasha ay ku qaadanayeen sharciga saxaafadda iyo tabinta wararka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Wariyaashan uga furmay siminaarkan magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa waxaa horkacayay agaasimaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, waxaana siminaarka bixinayay hay-adda AMISOM, iyadoona khubarada bixinaysay siminaarkan ay sharaxaado badan ka siinayeen wariyaasha cashirada ay siinayaan. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa warbaahinta uga warbixiyey siminaarkan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Shirka wuxuu ahaa tababar aqoon kororsi ah oo wasaaradda warfaafinta iyo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ay iska kaashadeen. Ilaa 20 wariye oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee dalka ayaan halkan keennay. Laba qaybood ayuu ku koobnaan doonaa. Qayb waa muxuu ahaa casharo ku saabsan sida loo tabiyo doorashooyinka. Qaybta kalena waa in wariyaashaas ka socda qaybaha kala duwan ee saxaafadda Soomaaliyeed ay booqdaan hay-adaha ama xarumaha arrimaha doorashooyinka ka shaqeeya waddankan, oo uu ka mid yahay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kaleeto xarumaha waaweyn ee warbaahinta waddankan, balse ay khibradahooda muxuu ahaa wax uga ogaadaan. Waana dadaal muxuu ahaa wasaaraddu ay ugu jirto sidii loogu diyaar garoobi lahaa, maadaama waddanku uu isku diyaarinayo doorashooyin inay dhacaan haddii Ilaahay uu yidhaahdo 2020, 2021. Marka wariyaashana waxay ka kala socdaan warbaahinta dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, ururada saxaafadda iyo xarumaha warbaahinta, iyagoo ka kala yimid dhammaan deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Somali News TV, Kampala.